Imaamka yaa hor daba istaagaya? Waa su-aal aada u muhiim. Imaamkan salaada tukinaya wax kastaa ku dhici kara. Kow, wuu ilaabi karaa. Waxaaba iman karta mid fallaagaysan oo intuu salaaddii daba istaaga imaamkii inuu imaamkii dilaba. Masaajidada oo dhan inta ugu badan safka hore waa bookin garaysan yihin, waa xidhan yihiinba. Uu la yidhaahdaa: yaa ayuha almuslim, markaad imaamka daba istaagto, ogow amaanadii adaa qaadaya. Haddii salaad wax ku yimaadaan, adaa qaadaya.
Waayo, de waxaan doonaya inaad soo noqoto bal qofkaasi shuruudaadkii dhammaystiray, isaga qudhiisu jamaca masaajidka bal waxa uu waayo dad buu tujinaya, waa qof bani aadana oo dad horgalay oo Ilaahay ku xidhaya sida aad sheegtay, oo dee isagii dadkan ku xidhaya. Muxuu horta dadkaa uga baahan yahay xagga dambe kaga tukanaya haddii ay timaado dhibaata ku timaado? Sidoo kale dadkaa jamaca uu la tukanayo maxaa shuruudo ah ee iyagana maxay looga baahan?
Walaal, horta asaga waa anagaa sheegnay oo dee markuu shuruudihii buuxiyo, mas-uuliyaddan uu qaadayo culays baa kaga imanaya. Culayska marka waxaa ka dhalanaya qofkii iyo qof dulqaad badan oo ummaddii wadi kara oo waxaynu waa xilkii muslimiinta u wahay. Oo waxaa dhici karta marmarka qaar in isagoo dadkii tukiyey oo dadkii waa kala afkaar oo dadkii waa kala waxa weeye rabitaan, inay dhibaata kaga timaado qofkii imaamka. Imaamkuna waa tusaale iyo qudwo lagu daynayo wey, inuu yahay qof dulqaad badan, uu ogaado xilkan uu qaaday. Soomaali waxay dhahdeen: nin xil qaaday eed qaad. Xil buu qaaday, inuu dulqaadkeeda lahaado oo kii ku qadama iyo kii waxa weye ku qayliyo kii si kale ula hadlaba inuu taxamulkeeda lahaado waa muhiim. Waa meelaha anigu aan aada mulaaxadeeyo. Waxaa laga yaabaa in imaamkii markuu salaadii tukiye inuu qof ama waayeeli ama qof kale oo mashaakil haysta inuu hadal adag ku yidhaahdo. Waxaa laga yaaba marka imaamkiina inuu mid kale u jawaabo, in marka imaamnimadii iyo ilan waxaan idhi waa hogaamiye inay meesha ka baxdo. Marka waxaan leenahay anuu nafteeda ka bilaabaya, imaam haddaad noqoto xil baad qaadaye, culaysi kaaga yimaada inaad u dulqaadato. Ama dadka uu tukinayo waxaa laga rabaa un imaamka yaa hor daba istaagaya? Waa su-aal aada u muhiima. Imaamkan salaada tukinaya wax kastaa ku dhici kara. Kow, wuu ilaabi karaa. Insaan buu u yahay. Nabi Maxamed sal slam isagoo tukiyey saxaabadiisa u ilaabay salaadii, laba ragca intuu tukiyey buu ilaabay. Saxaabadu dabeetana yaabay. Saxaabada ya rasuul Allah, salaadii miyaa la gaabiyey mise waad ilowday? Nabigu labadii buu yihi: mana ilaabin lamana gaabin. Ilaa markii dambe nabigu alayhi salaatu wasalaam uu gartay inuu salaadii ka tegay laba ragcadood uu nabigu dhamaystiray. Haddii markaa uu ilaabi karaa, xanuun baa ku iman kara, xanuun ayaa ku iman kara. Waxaaba iman karta mid fallaagaysan oo intuu salaadii daba istaaga imaamkii inuu imaamkii dilaba, sidii Cumar radi allahu anhu ku dhacdayba. Cumar markii midida la geliyey, saxaabada saxaabigii daba taagnaa baa salaadii dhamaystiray. Marka dadkan imaamka daba istaagaya waa inay yihiin dad qur'aankiina saxaya, axkaamtii salaadana garanaya. Weli waxay xasuusinaya qiso cajiibo nin baa ka sheekeynaya maalin dhaweyd. Saasoo kale waxaa dhacday, imaamkii baa salaadii galay, salaaddii asagoo ku jira baa wax ku yimaadeen, salaaddii buu ka baxay. Show dabeetana nin daba taagnaabaa ayaa salaaddii dhamaystir si dhamaystir. Wuu rukuucay, subxaan Allah baa la yidhi. Wuu sujuuday, subxaan Allah baa la yidhi. Meeluu marka u dhaaqu garan waayo. Waxaa intuu kusoo jeedsaday bui: war tan way naga xumaatay, mid kale ma Tukanaa.
Tukana ma tukanaa.
Waxay tilmaamaysaa marka in ama qofkaasi axkaamtii salaadaba ha garan waayo ama qof dee haafilo oo maqnaaba ha ahaado. Laakiin maanta markaa masaajidadeena eegto waa cagsiga wey. Masaajida yaroo kooban mooyaane, imaamka dadka daba taagani waa dad caamaa wey. Imaamka marka haddii ay wax ku yimaadaan oo salaaddii wax ka yimaadaan, salaaddii ma dhamaystiri karaan. Idan waxaynu leenahay waa mas-uuliyadda iyo amaanada uu qaadaya qofkii caawin lahaa. Bitaanada waxaa la yidhahda, bitaana waa maxay? Waa qofkii kaalmayn lahaa inuu lahaado oo muadinka hadduu joogana, alxamdulillah biha wa nicma, isagoo inuu daba istaagaa. Haddii ay dhacdo oo masaajidka imaam keliya uu joogo, inuu yaqaano jamaacadiisa ciddii qur'aankoodu saxan yahay ee salaada wax ka garanaya ee haddii ay mashaakil ku yimaado salaaddii dhamaystiri kara, inuu yidhahdo halkan soo xaggayga dambe.
Oo dee waxaaba lagu odhanayaaba, waxay leeyihiin qofkani mar hore masaajidka yimid oo safkan soo galay, maxaad ku haysataa? Hadduu qofku doono xagga dambe mid ka helo soo geliya halkii maxay ku beegnayd.
Haddii dadka diin ahaan loo fahansiiyo, waxaan isleeyahay way fahmi karaan. Laakiin naga cagsigaa aho Masaajidada oo dhan inta ugu badan safka hore waa bookin garaysan yihiin, waa xidhan yihiinba. Waxaa laga yaaba qof baa salaada xataa inuu soo absaama laga yaaba. Waana mushkiladda ugu badan ee aimada haysata. Qofki imaamu noqonaya safkaa hore qofna kama kicin karo, qof baa maqan, waa loo sii xajisay, hebel baa halkaas kale. Marka taana waa mashaakilaadka jira wey.
Sidii jagooyinka loo
loo kala haa. Marka waxaan leenahay imaamku asagaa yaqaana dadka. Waxaa ka fiican intii amar la siin lahaa in diiniya looga dhiso, oo imaamka mas-uuliyad baa saaran casharada markuu dhigayo, khutabka uu samaynayo, waa inuu ogaadaa, waa inuu mas-uuliyaddaa dareensiiya, uu la yidhaahdaa: yaa ayuha almuslim, markaad imaamka daba istaagto ogow amaanadii adaa qaadaya, hadday salaad wax ku yimaadaan adaa qaadaya, haddaad markaa qaladan Ilahay aduu ku weydiinaya subxana wa taala. Si markaa loo ogaado inay halkan tani marka booskii uu qofkii salaada bedeli lahaa imaamka inuu ku jiro.
uu ku jiro Inuu ku jiro.